Aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley Alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel guulad ma soo gaarin. Sida la sheegay dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkoodu waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii Ilahay yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan Alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii, carad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl midna yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo. Guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan konseynkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allah na haleeshiiyo. Adinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmay ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.